Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan bnu Ashcad Asijistaani raximah allahu tacaala: baabu man dakara tawaruka fi araabicati. Wuxuu ku saabsan yahay man dakara, qofkii sheegay atawaruka, sindhuldhig, fi araabicati ee fi aljalsati araabica oo fi rakcati araabica, ragcadda afaraad salaada rubaaciyada ah, marka ataxiyaadka u dambeeya loo fadhiisto, in loo fadhiisto hay'ada la yidhaahdo tawaruk, sinta oo dhulka la dhigo dhinaca bidixda ah, lugta bidixda ahna xagga iyo midigta laga bixiyo, midigtana la taago oo faraheeda intii dhulka la saaro cidhibteeda la taago. Masaladaasi dadka qaba ayuu u baab yahay waxay daliishadeen. Waana soo marray hadda ka hor oo jalasaadka salaada al-iqcaa'u waliftiraashu watawaruk inay ahaayeen, gaar ahaan ataxiyaadka hore iyo midka dambe iftiraash iyo tawaruk labadaas inay ku soo arooreen. A'immaduna qaar jamciyoo labadaba isku darsaday oo iftiraashka iyo in lugta bidixda la goglo oo lagu fadhiisto ka dhigay taxiyaadka hore, tawarug oo sinta dhulka la dhigana ataxiyaadka dambe, camalan bixadiidi Abu Xumayd Asaacidi wa jamcan bayna alaxaadiid, iyaga oo ku camalfalaya xadiidkii Abu Xumayd Asaacidi ee sifatu salaati nebi ka hadlay, 10 saxaabina ay uga maqhraati kaceen inuu sidaa nabigu u tukaday calayhi salaam, iyo iyagoo jamcinaya riwaayaadka kale ee kuwana tawaruk keliya sheegay, kuwana iftiraash keliya sheegay, ayaa waxay dhaheen sidaasaa loo qaybinayaa. Wa hum ashaaficiyatu waalxanaabila, qolada sidaa u kala qaaday. Qolada kalena waxay qabaan ataxiyaadka fadhigiisu ama ha horeeya ama ha dambeeyee mar walbaba inuu yahay iftiraash oo lugta bidixda lagu fadhiisanayo, waana xanafiyada. Waxaa ka soo horjeeda in labada ataxiyaadba loo fadhiisanayo tawarug oo sinta dhulka la dhigi, oo ay qabaan madhab almaalikiya raxmatullaahi calayhim jamiica. Qaala xadaanaa Axmed Ibnu Xanbal, Axmed bnu Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani, Abu Cabdillaah, imaam ahli sunna waljamaaca. Qaala akhbaranaa Abu Caasim Adaxaaq ibnu Makhlad Annabiil, qaala anba'anaa Cabdulxamiid yacni ibna Jacfar xaa wa akhbaranaa buu yidhi sheekhu, waxaa noo warramay Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, qaala akhbaranaa Yaxyaa ibnu Saciid Alkhataab, qaala akhbaranaa Cabdulxamiid yacni ibnu Jacfar, oo meesha labada sanad iskugu imaadeen. Qaala xadaanii Muxamed ibnu Camar can Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala Muxamed binu Camarka ka warinaya Abu Xumayd baa wuxuu yidhi: samictuhu, Abu Xumayd baan maqlay, fii casharatin, 10 min asxaabi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam isagoo ku dhex jira oo leh anaa idigu aqaana salaaddii nabiga. Wa qaala Axmed binu Xambal buu dib u laabtay sheekhu Abu Daawuud, isagu wuxuu yidhi: qaala akhbaranii Muxamed binu Camar ibnu Cataa ayaa ii warramay buu yidhi, Ibnu Jacfar baa dhahaya. Qaala samictu, waxaan maqlay Abaa Xumaydin Isaacidi fii casharatin, 10 isagoo ku dhex jira, min asxaabi rasuulillaah, saxaabada nabiga ka mida, minhum Abu Qataada, Abu Qataadana uu ka mid yahay, Alxaaris ibnu Ribciy radia allahu canhu, 10-kaas saxaabi. Qaala Abu Xumayd oo yidhi: ana aniga aclamakum inigu aqaana bisalaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, salaaddii nabiga. Qaaluu, casharadii waxay dhaheen la fadhiday, fa acrid, markay hortooda ay bushiyeen oo ay dhaheen nagamaada badnayn rasuulka la fadhigiise, waase seed nooga taqaanaa?
Ayuu ku celiyo yidhi anaa inaga aqaano. Markaase waxay dheheen fa acrid, waayahay soo bandhig, balkeen. Fadakara alxadiida, xadiidkii ka sheekeynaya sifatu salaati nabi min altakbiir ila tasliim ayuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada, waxaa ujeeda Abu Xumayd Asaacidi, isagoo ka warramaya xadiidku isagoo dheer baa soo marray, hadda waa goosgoos oo maxalu shaahidka unbaa laga soo qaadqaadanaya. Wuxuu yidhi wayaftakhu nabiga calayhi salaam wuxuu jilcin jiray asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, idaa sajada, markuu sujuudo. Fatkigu waxaa weeyaan waa in la jilciyo farihii, qiblada xaggeedana loo jeediyo. Markuu nabigu sujuudayo calayhi salaam, lugihiisa farahooda intuu jilciyo muuna taagi jirine, yuu xagga qiblada saa ugu yardugi jiray iyagoo jilicsan oo yar degan. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray allahu akbar markuu sujuudayo. Wayarfacu waa kor yarfacu min asujuud, sujuudda ayuu ka kor noqon jiray. Wayathnii wuxuu laabi jiray rijlahu lyusraa, lugtiisa bidixdaa intuu laabo yuu fayaqcudu calayha ku fadhiisan jiray iftiraash. Uma yasnacu wuxuu samayn jiray fi lukhraa, midii kalena mila dalika, sidaasoo kale. Fadakara alxadiid. Qaala wuxuu yidhi xataa ida kaanat isajdatu, marka ay tahay sujuudda allatii fiiha tasliim, sujuudda u dambayse ee salaamo naqsiga maaragtay ku dhex jirta ragcaddeeda u dambaysa, akhara rijlahu lyusraa, markuu sujuudda ka kaco u dambaysa, akhara wuxuu dib marin jiray rijlahu lugtiisa alyusraa bidixda, wa qacada wuu fadhiisan jiray mutawarikan xaala kownihi mutawarika, asagoo sinta dhulka dhigay. Waa ataxiyaadka dambe. Calaa shiqihi ayuu dhigi jiray dhinaciisa alaysar ee bidixdaa, dhinac bidixdaa sintaa intuu saa ku dhigo oo lugta bidixdaana lugtana uu hoos ka mariyo, middaa kale midigta xaggeeda u leexiyo ayuu sinta dhulka dhigi jiray. Taana waa tashahud alakhiir. Zaada Axmed wuxuu ziyaadiyey qaaluu waxay dhaheen sadaqta, run baad sheegtay bay dheheen. Markuu sidaa ugu tilmaamay raggii saxaabada ahaa ee la fadhiyey ee uu yidhi anaa u aqaana, run baad sheegtay bay dheheen. Haakadaa saad sheegtay buu kaana yusalli, nabigu u tukan jiray sala allahu calayh waali wasalam. Walam yadkuraa mayna sheegin tatniyada, waa labadaa sheekh Abu Daawuud, Axmed binu Xambal iyo Musadad, labadaasi lam yadkuraa fii xadiiayhima oo fii xadiiayhima labadooda xadiid mayna ku dhex sheegin aljuluusa, kayfiyat aljuluus, fadhiga iyo qaabka fadhiga fi thintayni, labada ragcadoodee hore marka la tukado loo fadhiisto, kayfa jalasa, suu u fadhiistay. Yacni jalsada ataxiyaadka hore ee labada ragcadooda hore uu tukado la tukado kadib fadhigaasi qaabka loo fadhiisanayo mayna sheegin Axmed binu Xambal iyo Musadad binu Musarhad sheekhayi Abi Daawuud, Abu Daawuud labadiisa sheekh. Marka waa riwaayat Abu Xumayd. Labadaas sheekh markay warinayeen waxay uun sheegeen fadhiga u dambeeya inuu nabigu u fadhiistay tawaruk, sinta dhulka uu dhigay. Ee fadhiga hore ee labada ragcadood hore markuu tukado atixiyaadka koowaada lam yadkuraa mayna sheegin fii xadiiayhima aljuluusa fi intayni kayfa jalsa u fadhiistay, ayagaa sheegin. Laakiin waxaa sareexood caddeeyey ruwaaddii kale ee xadiidkan warisay, Abu Xumaydna ka warisay, ayaa sheegay in labada ragcadood hore fadhigooduna loo fadhiisanayo iftiraash oo lagu fadhiisanayo lugta bidixdaa. Riwaayada kalaa caddeeyey. Ayib, leanna waa ziyaadaad ay hiqaadda wataan oo ziyaadatu hiqa maqbuula weeye. Waman xafida xuja calaa man lam yaxfad. Qaala xadaana Ciisa bn Ibraahim almisri qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi bn Wahbin almisri, can Leyth ibnu Sacdin almisriy asaguna can Yaziid bni Muxamed alqurashi wa Yaziid bni Abi Xabiibin can Muxamed bni Camr bni Xalxala can Muxamed bni Camr ibni Cataa annahu kaana jaalisa. Muxamed bnu Camr bnu Cataa wuxuu ahaa kii fadhiya maca nafarin koox min asxaabi rasuulillahi buu la fadhiyey sala allah aleh wasalam bihada alxadiid. Markaasuu deen Abu Xumayd yidhi anaa inagu aqaano, halkaasuu ka sii warramay. Walam yadkur Abaa Qataada ma sheegin. Lam yadkurkaasi waxaa laga hadlaayo waa Ciise sheekh Abu Daawuud. Abi Qataada leannahu Musadad iyo Axmed bin Xambal baa soo maray oo yidhi riwaayadooda in Abu Xumayd markuu yidhi anaa inagu aqaano fii casharati min asxaabi rasuuliillah minhum Abu Qataada soo maray. 10kaas waxaa ku jira Abu Qataada. Laakiin riwaayatu Ciisa bn Ibraahim sheekh Abi Daawuudkan asagu lam yadkur Abaa Qataada muna sheegin.
10 saxaabada nabiga ka mida iyuu dhexdooda wuxuu ka yidhi Abu Xumayd, ana aclamukum bisalaati rasuul, intaan bay ku kaaftoomay. Qaala wuxuu yidhi faidaa jalasa, Abu Xumayd baa ka sheekeynaya nabiga, faidaa jalasa markuu fadhiista fi rakcatayn, labada ragcadoodee hore, jalasa calaa rijlihi lyusra, lugtiisa bidixda ayuu ku fadhiisan jiray. Marka wakaa labada atixiyaadka hore iftiraash weeyaan, oo Ciise ninka la yidhahdo Axmed bin Xambal iyo Musadad waa keena sheegin, Ciisa bin Ibraahim riwaayadiisa ayaa lagu xusay iyo ruwaad kaleba. Faida jalasa fi rakcati alakhiira, ragcadda u dambaysa, atixiyaadka u dambaysa markuu fadhiistana, qadama rijlahu lyusraa, lugtiisa bidixda ayuu bixin jiray dhankaa midigta. Wa jalasa wuxuu ku fadhiisan jiray calaa maqcadati salkiisa, salka iyo sinta bidixda, tawarugii weeyaanoo atixiyaadka dambena saasaa loo fadhiisan. Marka labadaasi in labada qayb ay yihiin xadiidka saxiixa Abu Xumayd oo fii saxiixa ku sugan iyo kayrba ayaa la qaatay. Madhabka markaa sidaa u kala qaaday ee labada atixiyaad kala qaaday, madhabkaasaa xoog badan oo ka raajaxsan qolada iftiraash keliya qabsatay iyo kuwa tawarug keliya qabsaday, lannahu jamcun bayna riwaayaat weeye, riwaayaadka oo la jamciyo iyo in la kor yeelo ictiraafka iyo icmaalulkulli wlaa min ihmaali ilbacdi, in dhammaan lagu camalfalo oo kana meel la mariyo kana la mariyo riwaayaadko dhan ayaa qaar in maaragtay tawarug basa lagu dhowo kii kale laga tago, ama iftiraash oo kii kale laga tago, icmaalulkulli baa awla ah. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala akhbarana ibnu Lahyaca, Cabdullahi ibnu Lahyacata Almasri oon ka soo sheekeennay, can Yaziid bn Abi Xabiibin can Muxamed bni Camr bni Xalxala can Muxamed bni Camr Alcaamiriy qaala wuxuu yidhi kuntu fii majlis, majlis baan fadhiyey. Maxamed bnu Camr Alcaamiri waa ibnu Cadaha, haddaa ibnu Cada la raaciye. Qaala wuxuu yidhi kuntu fii majlisin, majlis baan fadhiyey, bihada alxadiid, xadiidka soo sheegnay buu sheegay. Qaala fiih faida qacada fi rakcatayni, markii labada ragcadoodee hore uu fadhiisto ataxiyaadka, qacadda wuxuu ku fadhiisan jiray calaa badni qadamihi alyusra, lugtiisa bidixda qadamkeeda iyo gomadeeda iyo calacasheeda, calaa batni qadamihi alyusra, lugta bidixda gomadeeda, gomada baatinkeeda oo lugta saa loo goglay ayuu kor kaga fadhiisan jiray, waa lugta bidixda ah. Wanasaba alyumna, midda midigtaana waa taagi jirayoo cidhibteedaa taagan, faraheedana dhulka ayaa la suraya, wuxuu qiblada loo yar leexinayo. Faida kaanat alraabicatu, markii ragcaddii afaraad ay tahay atxiyaadkeedii, afdaa wuxuu gaarsiin jiray biwarikihi sintiisa alyusra ee bidixda ila alardi, dhulka ayuu gaarsiin jiray. Afdaa bimacnaa awsala, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, afdaa bimacnaa wasal. Biwarakihi lyusra ila alardi, dhulkuu gaarsiin jiray. Wa akhraja qadamayhi, labadiisa gomadoodna min naaxiyatin waaxida, hal dhinac ayuu marka ka wada saari jiray. Marka tanna waa suuro ka yar duwan in lugti midigtaheed ee faraheeda la taagi jiray soo marray, nasaba aan soo marray. Tan markaa atixiyaadka dambe in xagga loo leexiyo, lugti bidixeedna xagga lasku labadaba gomadihii xagga isla aadaan, xagga isla aadaan. Oo mararka qaar waad aragtay dadka qaar oo markay atixiyaadka u fadhiyaan lugti midigteeda saa loo taagi lahaa sidaasay dhahayaan oo xaggaasay u yarduwaayaan, lugta bidixdeedna hoos bay ka gelaysaa oo xagga iyadana labadaba isla aadayaan. Akhraja qadamayhi min naaxiyati waaxida, riwaayat Ibnu Lahiica ayaa sidaas ah, laakiin riwaayaadka kale soo marray saxiixa ah nasaba in la taagayo lugta midigta faraheeda ayaan la saaxinaynin, midda bidixdaana la goglaayo xagga loo leexinayo. Qaala xadaanaa Caliy bnu Xusayn ibn Ibraahim qaala akhbarana Abu Badrin qaala akhbarana Zuhayr Abu Khaythama qaala akhbarana Alxasan bn Alxur akhbarana Ciise bna Cabdillaahi bni Malikin can Cabaas aw Cayaash ibnu Sahlin Isaacidiy annahu qaala wuxuu yidhi Cabaas annahu kaana wuxuu aha fii majlisin fiihi abuuh, majlis buu ku jiray ninkaa la yihahdo Cabaas ibnu Sahl, fii majlisi majliskaasoo fiihi majliska gudihiisa abuuh, aabbihii Sahl ayaa ka mid ah dadka fadhiyey, 10kii nin buu ka mid ahaa oo marra Abu Qataada lagaga soo sheegay. Fii majlisin fiihi abuuh fadakara fiihi, wuxuu sheegay qaala inuu yidhi fasajada waa sujuuday. U fiirsa marka riwaayadan xoogo waxaa ku jirta yarqallafsanaan iyo qumuud ah. Ayb, fasajada waa sujuuday, faintasaba calaa kafayhi, intasaba ay ictamad, wuxuu cuskaday calaa kafayhi labadiisa kaf, wa rugbatayhi labadiisa low, wa suduuri qadamayhi iyo labadiisa gomadood fiidooda, wahuwa jaalisun, saasa ii qoran, wahuwa jaalisun, isagoo markaa fadhiisanaya. Marka uu sujuuday oo uu kafaynkii labadii sacab iyo labadii low iyo Farihii, lugihii farahooda intaba uu cuskaday ayuu deena jaalisun, waa fadhiistay nabiga calayhi salaam. Juluuskaasi waa juluuskii bayna sajdataynka ahaa wey, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood wey, labada sujuudood fadhigii udhexeeyey. Fatawaraka oka riwaayada marka waxaa ku jira qaraaba oo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, fadhiga asaga ay bayna sajdataynka yaa waxaa loo fadhiistay tawaruk, sintaa dhulka la dhigay sidii ataxiyaadka u dambeeyey oo kale. Wa nasaba qadamahu lukhraa, lugtiisii kale ee midigtaheed gomadeediina waa taagay. Uma kabara, markuu saa u fadhiistay fadhigii labadii sujuudood u dhexeeyey yuu uma kabara, allahu akbar yidhi, fasajada, sujuuddii labaad ayuu haddana sujuuday. Uma kabara, waa kibaartay oo sujuuddii labaad buu ka soo kacay. Faqaama, waa kacay, walam yatawarak. Marka kiciddaa uu kacaayo ee jalsadii jalsatul istiraaxadaheedna tawaruk ma lahayn oo sinta dhulka la dhigaayo. Uma caada, waa soo noqday oo fa rakaca rakca alukhraa, ragcaddii labaad ayuu haddana rukuucay. Fakabara kadalika, sidii tii hore ayuu ayadana sameeyey oo u kibaartay. Uma jalasa, waa fadhiistay, bacda arakcatayni, labadii ragcadood gadaashooda ataxiyaadkii buu fadhiistay. Xataa idaa huwa araada, markuu doono, an yanhada, inuu hinqadoo kaco ataxiyaadka kadib, lilqiyaami, liajli lqiyaami, istaaggii darteed inuu u hinqado markuu damcay, qaama, waa kacay, bitakbiirin, takbiir buu ku hinqaday oo ku kacay. Uma rakaca arakcatayn, sallaa bay ka dhigan tahay, wuxuu tukaday alrakcatayni alukhrayayni, labadii ragcadoodee dambe. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsanayeyna, sallama can yamiinihi, dhanka midigtaa ayuu u salaamo naqsaday, wa can shimaalihi, haddana bidixda. Marka riwaayadan waxay ka hadashay fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood oo tawaruk, sinta dhulka la dhigay. Fadhigaas markaa iftiraashna waa jiraa, waa u badan yahay, iqcana waa ku bannaanaayo, waa kan soo marray xadiid Ibnu Cabbaas, sunnata nabiyikum dhihi jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Marka riwaayadan intaasi ayadana ku dartay oo daciif weeyaan riwaayadan, waa riwaaya daciifa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: walam yadkur, ma sheegin, fii xadiiihi. Lam yadkurka waa Ciisa bn Cabdillaah, sheekh Abu Daawuud. Waxaan soo marray Musadad iyo Axmed bnu Xambal, haddana Ciise bnu Ibraahim Almasri riwaayaadkiisii baan ku jiraa. Lam yadkur, ma sheegeen Ciisa bnu Cabdillaah fii xadiiihi, xadiidkiisii, maa dakara, wuxuu sheegay Cabdulxamiid. Cabdulxamiid wuxuu sheegay riwaayada hore een soo marray min riwaayati Musadad wa Axmed fi tawarukina ku saabsanaa sintoo dhulka la dhigo iyo warafci, kor u qaadid gacmaha kor loo qaado, idaa goortiina kor loo qaado, qaama uu kaco, min intayni, labada ragcadood hore ataxiyaadka markuu ka kaco gacmaha kor loo qaado iyo sintoo dhulka la dhigo fi tashahud alakhiir, oo riwaayatu Musadad iyo Axmed ku sugnayd min xadiidi Abu Xumayd ku sugnayd, muuna sheegin riwaayata Ciisa bin Cabdillaahi, muuna sheegin riwaayada. Marka daciif weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Ashaybani qaala akhbarana Cabdilmalik bnu Camr qaala akhbarana Fuleyx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci qaala akhbaranii Cabaas ibnu Sahlin qaala, wuxuu yidhi Cabaas: ijtamaca, waxaa kulmay Abu Xumayd Asaacidi wa Abu Usayd Asaacidi wa Sahl bnu Sacdin Asaacidi, Banu Saacida, wa Maxamed bnu Salama. Raggaas Abu Qataadana waa soo maray. Fadakara hada alxadiid. Abu Xumayd baa yidhi anaa xadiidka nabiga aqaano laga dhegaystay. Lam yadkur, ma sheegin riwaayadanna alrafca, ma sheegin. Lam yadkur irafca, rafci oo koryeelid muxuuha gacmaha kor loo qaado, idaa qaama min intayni, markuu laba ragcadood ka kaco oo gacmaha kor loo qaado, walaljuluusa, fadhiga iyo qaabka loo fadhiisan midna ma sheegin. Qaala xataa faraqa min yani juluuska atixyaadka hore wey, xataa faraqa, ilaa uu ka bogay salaadii. Uma ragcaddii u dambaysay markuu fadhiistay, jalasa, waa fadhiistay, faftarasha rijlahu lyusraa. Laakiin riwaayadan ayadana mayna sheegin ataxiyaadkii hore fadhigiisii oo ahaa iftiraash, mayna sheegine ataxiyaadkii dambe ayuu markaasi iftiraash ku tilmaamay. Xataa faraqa uma jalasa faftarasha rijlahu lyusraa, lugtii bidixdeed buu gogladay. Wa aqbala bisadri lyumna, lugta midigta ah sadrigeeda, sadriga waa lugta fiideeda oo faraha ah, ayadana wuxuu qaabiliyey calaa qiblati, xagga qiblada. Lugta midigta way taagan tahay, faraheedana qiblada loo yar leexin oo loo jilcin. Amaa lugtii bidixdeed yuftarash, waa lagu fadhiisanayaa. Wa hada fi tashahud alakhiir, atixiyaadkii u dambeeyey weeyaan. Madhabu man yaa qabsaday riwaayadan? Yuu daliil u yahay? Ya waa madhab almaalikiya sooma mise madhab alxanafiya? Alxanafiya waka.
Halkanay daliishanayaan. Baabu tashahudi, ataxiyaadkiibu ku saabsan yahay. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Sulaymaan Alacmash ibni Mihraan qaala xadaanii Shaqiiq ibnu Salamata Alkuufi can Cabdillahi bni Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaal, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi, saaxib alhijratayn wey, kunaa waxaanan idaa jalasnaa maca rasuuli illah sala allahu calayh waalih wasalam, markaan nabiga la fadhiisanno fi salaati, salaada oon tukanayno, ataxiyaadkana u fadhiisanno meeshay u dambaysay, qulnaa waxaan dhihi jirray waagii hore, assalaamu cala allahi qabla cibaadihi ayaan dhihi jirray. Assalaamu cala allah, salaam ilaahay korkiisa ha ahaato, qabla cibaadihi, addoomihiisa ka hor. Riwaayo kale min cibaadihi ayay tiri, salaamtaasoo min cibaadihi, addoomihiisa ka socota. Assalaamu cala allah min cibaadihi iyo assalaamu cala allah qabla cibaadihi, laba riwaayo wey. Saasaan dhihi jirray. Ataxiyaad marka ma jirin. Assalaamu calaa fulaan wa fulaan ayaan dhihi jirray, fulaan fulaankaasna riwaayat Albukhaari assalaamu calaa Jibraa'iila wa Miikaa'iila ayaan dhihi jirray, assalaamu calaa fulaan wa fulaan. Saasaan lagu ataxiyaadsan jiray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi, laa taquuluu, ha dhihina assalaamu cala allah, fa ina allaha ilaahi huwa asalaam, isagaaba salaama, wa minhu asalaam. Markaa salaadda ka baxan, allahuma anta asalaam wa minka asalaam ayaan dhahnaa. Adigaaba salaama, magacii ilaahay weeye salaam, wa minhu salaam min kulli alaafaat, in la badbaado oo dhibaato dhan allaha salaam ah ayaa xaggiisa badbaadadu ka timaadaa. Marka isagaa alla wax badbaadiya, sifadaa salaamna iskale, magacana leh, ee inaad tidhahdaan assalaamu cala allah ooma baahna. Walaakin idaa jalasa axadukum, axadkiin markuu fadhiisto, falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilah, ha yidhaahdo. Taxiyaat in min alxayaat laga keenay wa tabqiya, xayaat iyo nooleen iyo baaqiyeelid iyo xayaat iyo noolal iyo baaqi noqosho. Allah xayun qayuumun laa yamuut weeyaane, iyo taxiyadaasi in markaasi loo wado bimacnaa almulki, altaxiyaat mulki lilaahi baa iska leh, wasalawaat, salaadaha shanta ah iyo wixii salaadoo dhan oo raacsan lilaahidaasay ku noqonaysaa, iyaduna ilaahay baa iska leh. Waalayibaat min alaqwaali waalafcaal, wixii wanaagsan oo xusnu lkalaami waalafcaal ah lilaahi, ilaahay baa iska lehoo yuscadu ilayhi, loo kor yeelaa. Assalaamu salaam min kulli alaafaat laga badbaado, calayka korkaada ha ahaato ayuha nabiyu, nabiganow, waraxmatullaahi, naxariista ilaahay iyo wabarakaatuhu, barakadiisa, ziyaadat lkhayr calayka korkaada ha ahaato ayuha nabiy. Assalaamu salaam min kulli aafaat laga badbaado calaynaa korkaa naga ahaato, wa calaa cibaadillaahina ha ahaato, addoommihii ilaahay alsaalixiina wuu wanaagsanaa. Marka dad u ducaynayso, ibda binafsika, naftaada horta ku bilow. Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Cibaadullahi saalixiinna waxaa la dhahaa saalix alqaa'im bixuquuqi illaahi wa xuquuqi alcibaad, qofka ilaahay xaqiisii iyo xaqii addoommaha ay ku lahaayeen intaba gutay ayaa saalix la yidhaahdaa. Fainakum idinku buu nabigu yidhi halkan markuu maraayu tacliiqiyey, wuxuu yidhi fainakum idinku idaa qultum, markaad tidhaahdaan dalika, daalikuhu wuxuu ku dhacaya ishaaradu assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin, wacalaa cibaadillahi saalixiin markaad tidhaahdaan, asaaba, ducadaas wuxuu asiibi oo heli, waxaa helaya kulla cabdin, addoon kasta oo saalixin saalixa, fi samaa'i kor jira, waalardi ama dhulka, ow amase bayna asamaa'i, samadii walarda u dhaxeeya, malaa'igta iyo ambiyada iyo dadka saalixiinta ee samada jira iyo wixii ardada jira oo saalix oo dhan iyo inta udhexeeyo dhexda samada iyo ardada dhexdooda hahaabayo, malaa'igta iyada ee yatacaaqabuunta ah, intaba markaa ducadaasi way ku dhacaysaa. Maxaad u malaynaysaa marka malaayiin mumalyana, intaas oo malyan haddaad saalix noqoto yaa kuu ducaynaya fii kulli salaat. Marka duco waabad heliba adiga saalix haddaad noqoto, habeeniya maalinba duca kuu socota, assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin. Marka salaax uma laga rabaa. Ayib, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaah. Markana tanna waxay tusaysaa walaa bilmu'miniin, walaha mu'miniinta weli loo noqdo iyo mu'miniinta calaaqada ka dhaxaysa heerkay gaarsiisan tahay. Ilaa heer waxaa la gaarsiiyey ayn salaadaada asixaynin ilaa aad walaalkaada muslimka ama mu'minka ah aad u ducayso, salaad kaama ansaxayso, maba ansaxaysaba salaadda ilaa aad u ducayso tiraahdo wa calaa cibaadillahi saalixiin. Taasna marka macnaheedu waxaa weeyaan calaaqada muminiinta udhexaysa wey, ukhuwada muminiinta udhexaysa wey, maxabada iyo isjeceelka muminiinta udhexaysa wey, in awliye ay isku yihiin ayaga.
Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta ayaa weli ku ah. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha macbuud xaqa inuusan jirin ila allahu, alla mooyeen. Wa ashhadu waxaan qiraa, actaqidu wa uumin kaanii ushaahid, waxaan yaqiinsanahay anna Muxamada, nabi Muxamedna, cabduhu addoonka alla inuu yahay, wa rasuuluhu uu yahay. Uma kadib markuu intaa yidhaahdo yuu nabigu yidhi: liyatakhayar, khiyaar ha qaato, axadukum axadkiin, min adducaa'i ducada, acjabuhu midka ugu jecel yahay, ilayhi asaga, fayadcuu biha ku ducaysto. Liyatakhayar min adducaa'i acjabuhu, midda uu markaasi uu rabo iyo ducada gaarka ee ilaahay uu weydiisanayo khiyaara buu u leeyahay. Markaas intii waajibkaheed ee ruknigeed laga soo bax, salliga nabiga meesha ku jiro asagana inoo imaan doona oo asagana waajibaadka ka mida. Markaad la timaado kadib ducadii baa bilaabanaysa. Ducada ayada ah bacd ala'ima kalxanafiya waxay dhaheen duca ma'huur ah min alqur'aani wasunna ku soo aroortay bas aa salaadda dhexdeeda lagu ducaysan karaa. Xadiid kale marka lagu radiyaa maa shaaa ayaa soo aroortay, yatakhayar min adducaa'i acjabahu iyo maa shaaa baa soo aroortay. Midkuu rabo ducaduu rabo ayuu ku ducaysan karaa. Qaala xadaanaa Tabiim bnu lmuntasir qaala anbana Isxaaq yacni bnu Yuusuf can Shariikin ibni Cabdillaahi alqaadi can Abi Isxaaq asabici can Abi Laxwas Salaam can Cabdillaahi amuu yahay Cawf amuu yahay Salaam meesha ma dhacee Abilaxwas Cawf balfiiriya can Cabdillaahi bni Mascuudi radi allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: kunnaa waxaan ahayn laa nadrii kuwaanan ogayn maa naquul waxaan dhahno idaa jalasnaa markaan fadhiisanno fi salaa, salaada dhexdeeda atixiyaadka markaan u fadhiisanno waxaan akhrina maanan aqoonin, iska ijtihaadi jirna asalaamu cala Allahi qabla cibaadihi, asalaamu cala Jibraa'iila wa Mikaa'iil. Kunaa laa nadri maa naquulu ida jalasna fi salaat wa kaana rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu ahaa qad cullima kii la baray, nabigaa loo sheegay ataxiyaatu inay la dhaho, fadakara naxwah. Qaala Shariik wuxuu yidhi, ninkaa la yidhaha Shariik bn Cabdillah b Isxaaq ka warinaya, wa akhbaranaa Jaamicun ayaa noo warramay, yacni ibnu Shadaad, can Abi Waayil buu ka warramay can Cabdillaahi bimilihi qaal wa kaana yucallimunaa kalimaatin, nabigu wuxuu kaloo na bari jiray ataxiyaadka ka sokow kalimaatin buu na bari jiray, walam yakun yucallimunaa namana bari jirin hunna kalimaadkaasi kamaa yucallimunaa suu noo bari jiray atashahuda ataxiyaadka siduu noo bari jiray, leanna ataxiyaadka waxay dhaheen kamaa yucallimuna alqur'aan, siduu qur-aanka noo bari jiray ataxiyaadka noo bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika macallimiinteennii qur-aanka ee carruurta qur-aanka noo baray intii la yidhi rakarooni iyo nusxan lilumma, carruurta ataxiyaadka iyo salaada bara kuwa ayaga waxay leeyihiin ajir dheeraaday leeyihiin, ajir dheeraada oo ilmihii oo deena salaaddii bartay oo ataxiyaadkii bartay oo salligii bartay oo bartay weysadii oo marka waa arrin fiican wey arrinta ayada. Marka yucallimunaa marka wuxuu kaloo na bari jiray nabigu kalimaat, walam yakun yucallimunaa hunna, kalimaadkaa nama bari jirin kamaa yucallimuna tashahud, siduu ataxiyaadka noo bari jirayse ma aheene marmar buu ducadaasna na baray. Waxaa weeye ducadu allahuma alif bayna quluubina, ilaahu quluubtaanada isku soo dun oo nufrada iyo khilaafka iyo isnaceebka iyo isku hoshada naga saar. Wa aslix ilaahu hagaaji daata baynina, dhexdaanada waxa ku jiroo khilaafa naga dhex bixi. Wahdinaa nugu hanuuni subala asalaam, waddada nabadgelyada. Wanajinaa naga badbaadi min adulumaat, mugdiyaalka faraha badan oo kufri iyo nifaaq iyo shubahaad iyo shahawaad, waxaasoo dhan naga dhahiri. Ila nuuri, nuur aliimaani waalyaqiin, ilaahu noo fur. Wajanibnaa naga dheeray alfawaaxisha, foolxumada, zinada iyo qowl iyo ficil wixii foolxun oo dhan, maa dahara minhaa waxa muuqda iyo wamaa badana waxa qarsoon. Wabaarig ilaahu noo barakee lanaa annaga fii asmacinaa maqalka annaga iyo wa absaarina aragga annaga, wa quluubinaa quluubta annaga iyo caqliga iyo dareenka, wa aswaajinaa haweenka annaga iyo wa duriyaatina carruurtaannada. Watub ilaahu naga toobad aqbal calaynaa korka annaga, innaka adigu anta adigu Allah attawaabu baa tahay, alla toobad aqbal badan, alraxiimu naxariis badane. Wajcalnaa ilaahu naga dheeg shaakiriina kuwa ku shukriya linicmatika, nicmooyinkaada dhammaantood kuwa ku shukriya ilaahu naga dhig. Muhniina ku ammaana bihaa nicmadaa kugu ammaana, iyo muhniina bihaa min athani ku noqnoqda mar walba ama ku ammaana. Qaabiliihaa nicmadaada qaabila, iyo qaa'iliiha ku qowla nicmada shukrigeeda. Wa atimaha noo taamyeel, amrun bilitmaam, atimaha ilaahu noo taamyeel shukrigaas nicmadaasi, atimaha nicmadaa ilaahu noo taamyeel calaynaa korka annaga. Daciif wey xadiid. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Annufayl. Nacam, Cawf bin Malik sooma Abulaxwas halkaa hadduuba dhaco, lannahu Salaam binu Sulaym Alxanafi sheekha labaad iyo meelahaasu dhaca ka saddexaad. Ayib, axsantu. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Nufayri qaala akhbarana Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala akhbarana Alxasan ibn Lxur can Alqaasim bni Mukhaymira qaala akhada Calqamatu, Calqama ayaa wuxuu qabtay biyadii gacantayda, faxadaanii wuxuu ii sheegay ana Cabdallahi bn Mascuud inuu akhada qabtay biyadihi gacantiisa, wa ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam isaguna akhada biyadi Cabdillaahi inuu qabtay, oo musalsal biakhdi ilyadi musalsal waa la yidhahdaa. Facallamahu nabigu wuxuu baray Cabdullahi bn Mascuud asagoo gacanta u haya atashahuda ataxiyaadka fi salaati, salaadda dhexdeeda la atixiyaadsado. Marka tashahudka iyo ataxiyaadku wuxuu ku yimaadaa siyaq iyo siiqooyin kala duduwan. Ikhtilaafkaas culummadu waxay ku magacaabaan ikhtilaafu tanawuc, ikhtilaafu muxuu ahaa tadaad, ikhtilaaf iska hor imaanayo oo did isku ah oo lagu murmo ma aha atixiyaadka. Oo haddaad tidhahdo taxiyaatu almubaarakaatu asalawaat iyo haddaad tidhahdo taxiyaatu almubaarakaatu asalawaat azaakiyaat aad ku darto, iyo haddaad tidhahdo taxiyaatu lilah aad tidhaahdo, intaba waxaa weeyaan waa riwaayaat soo arooray. Riwaayat atixiyaatu Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari iyo Cumar bin Khadaab iyo intooda badanna waa saxiix. Markaad ikhtilaafu tanawuc baa la yidhahdaa, midkaad rabta qaalogu akhada biy. Markaasuu deena nabiga calayhi salaam wuxuu i baray atixiyaadkii, fadakara mila ducaai xadiii Alacmash, Acmash riwaayadiisa ducada ku jirta ee soo marray oo kale ayuu sheegay. Idaa qulta haada, markaad intaad tiraahdo, ow qadayta haada, aad bogta ataxiyaadkaasi, faqad qadayta salaataka, salaadaadi waa dhammaysay buu nabigu calayhi salaam. In shi'ta haddaad rabta an taquuma inaad kacdo faqum iska kac, wain shi'ta haddaad doonto an taqcuda inaad iska fadhidana faqcud iska fadhi. Marka xadiidkaasi waa midka ay xanafiyada ay qaateen. Xanaaftu waxay qabaan salaamo naqsigu inuuna arkaanta salaada ka mid ahayn, oo hadduu qofka atixiyaadka dhammeeyo isagoo salaamo naqsanin waysada ka burto, tamad salaatu way u taab noqotay. Marka waa soo aragta lafdigaa tama ah iyo lafdigan kale oo in shi'ta an taquuma faqum wa in shi'ta an taqcuda faqcud, laakiin waa shaad lafdigan iyo ziyaadadan idaa qulta markii la yidhaahdo warka asaga waa shaad wey. Sawaabkaana waxaa weeye annahu min qowli Ibni Mascuud mawquufan calayh, waa Cabdullahi bni Mascuud mawquuf ayuu ku yahay, marfuuc ila nabiy ma aha inta dambe idaa qultada ah. Salaamo naqsiguna waa rukni saa soo maray, taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluha atasliim. Xadaana Nasr bnu Caliy Aljahdami qaala xadaanii abi akhbaranaa Shucba can Abi Bishrin samictu Mujaahidan baan maqlay oo yuxadiu warrami can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar, can rasuulillahi sala allah alay wasalam fi tashahudi ataxiyaadka. Ataxiyaatu lilahi salawaatu ayibaat ayuu yidhi. Saasaa halka ataxiyaadkaas ayadana waa soo aror. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi zidtu fiiha waxaan ku ziyaadiyey wabarakaatu waan ku daray. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin ashhadu an laa ilaha ila allah. Qaala ibnu Cumar zidtu fiiha waxaan ku daray waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Marka waxaa weye ziyaadaadkaasay kala leeyihiin oo ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah iyo ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah oo waxdahu lagu daray iyo ayb iyo ashhadu anna Muxamadan cabduhu la dhaho iyo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah cabduhu aan lagu daray, intaba waa tanawuca iyo kala duwanaanshaha, intaba way soo aroortay. Qaala xadaana Camru bnu Cawn anba'ana Abu Cawaanata Alwadax can Qataada bni Dicaamaxa wa anba'ana Axmed ibnu Xambalin qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqataan qaala xadaana Hishaam can Qataada, Hishaam bn Xasaan, can Qataada bni Dicaama can Yunis ibni Jubayrin can Xidaab bni Cabdillaahi Araqaashi qaala wuxuu yidhi Xidaab sallaa bina waxaana tujiyey Abu Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigii qiimaha badnaa ee qiradiisa iyo qur'aankiisa markuu ka hadlayay nabigan uu yidhi laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuuda, Nabi Daawuud codkiisa quruxsanaa oo kale lagu siiyey buu nabiga alay salam yidhi. Tashjiicintay ka mid tahay qofka wanaagsan ama codkiisa ama qiradiisa ama xifdigiisa ama fahamkiisa ama jawaabtiisa wuxuu mudan yahay in xoogow la yar dhiirigeliyo oo loo mahadnaqo la yar ammaano. Falamaa jalasa markuu fadhiistay fii aakhiri salaatihi, salaadda aakhirkeeda taxiyaadka, qaala rajulun min alqowm, nin qowmka ka mid ahaa oo dadkii tukanaya ka mid ah yaa wuxuu yidhi uqirat isalaatu bilbiri wazakaa. Uqirat min aliqraar ama min alqiraan, labadaba wali. Uqirat isalaatu, salaaddii waxaa lagu sugay bilbiri baari noqosho iyo wazakaat dahirnaan dembiga lagu dahirayo ayaa lagu sugay. Iyo uqirat isalaatu ee qurinad waxaa lala xiriiriyey salaadii bilbiri wazakaat, birigii iyo samafalkii iyo zakadii yaa salaaddii lala xiriiriyey oo way wada socdaan.
Falama infata, intaasuu nin baa iska yidhi oo jeebkiisa ka yidhi, ziyaado wey. Falama infatala, markuu soo gadoomay Abuu Muusa oo salaaddii ka baxay, aqbala cala alqowmi, dadkii buu ku soo jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum ulqaa'ilu, midkiina ahaa midkii hadlay kelimata kada wa kada, uqirat isalaatu bilbiri wazaka, ninka yidhi waa kuma? Imaamkii uu maqlaya. Qaala wuxuu yidhi Cimraan Xadaan, ninka la yidhaahdo xadiidka warinaya ee nooga sheekeynaya, Xidaan binu Cabdillaahi Raqaashi, yaa wuxuu yidhi: fa arama alqowmu, qoomkii baa aamusay. War waa kuma ninka hadalkaa yidhi markuu yidhi, shib baa la yidhi. Kii waxaa ku hadlayna mu soo basaarin, kuwii dee ku agdhawaaya maqlaayana waa hebel mayna dhihin. Arama alqowmu, way aamuseen, sakatuu. Qaala wuxuu yidhi: ayukum ulqaa'ilu, war waa kuma midka ku hadlay kalimata kada wa kada, uqirat isalaatu bilbiri wazakaat, ninka yidhi waa kuma? Qaala fa arama alqawmu, qoomka haddana way aamuseen. Qaala markaasuu Abuu Muusa wuxuu yidhi: falacallaka yaa Xadaan anta qultaha. Intuu saa u fiiriyey ayuu yidhi: Xadaan, adiga weeyaan u malaynaya qofku hadalka ku hadlay. Lacallaka, waxaa laga yaabaa, yaa Xadaan, anta inaad qultaha, adiga tiri hadalkaas. Qaala wuxuu yidhi Xadaan: maa qultuhaa, ma dhihin anigu, walaakin rahibtu, waama ka baqaayey, an tabkacanii biha, inaad igu nabto waama ka baqaayey buu. Waxaan ka baqaayey baad ku hadashay, inaad igu nabto oo aniga ila soo aado waan ka baqaayey, ma siiya ani. Haddii laisku celceliyey, faqaala lahu rajulu, nin baa yidhi min alqowm, nin qowmka ka mida isa soo saaray oo yidhi: ana qultuhaa, anaa kelimada hadalkaa ku hadlay, wamaa aradtu, oolamana jeedin, bihaa hadalkaasi, ila alkhayra, khayr waxaan ka ahayn oolama jeedin. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: amaa taclamuun, miyaynan garanaynin, kayfa taquuluun, waxa aad saad ku hadlaysaan iyo waxaad ku hadlashaan fii salaatikum, salaadiinna waxa la akhriya marka la fadhiisto sooma taqaanaan? Ina rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, nabigu khadabanaa, waa noo khudbeeyey, facallamanaa, wuxuuna baray cilmi, wa bayana lanaa, waa noo caddeeyey, sunnatana, sunnadaanada iyo dariiqadaanada iyo waddada cilmiga, wa callamanaa, wuxuu gaar ahaanna baray salaatana, salaadaannada. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa sallaytum, markaad tukanaysaan, fa aqiimuu sufuufakum, horta sufuufta sima oo toosiya oo isku dhowaada, iqaamadu safkii oo la isku dhoweeyo iyo qalqallooc in laga ilaaliyo. Uma liyaumakum, imaam ha iniin noqdo, axadukum midkiin. Faidaa kabara, markuu imaamka Allahu akbar dhaho, fakabiruu, idinkuna Allah akbar ka daba dhaha. Waidaa qara'a, markuu akhriyo hayri lmaqduubi calayhim wala addaaliin u dhammeeyo, faquuluu aamiin isla dhaha, yujibkum allahu, ilahay waa ina ajiibiye, ilahay waa ina aqbali. Waidaa kabara, markuu kibaarto, wa rakaca rukuucana, fakabiruu, intaad kibaarataan Allah akbar dhahdaan, warkacuu, idinkuna ka daba rukuuca imaamka. Faina alimaama, imaamku, yarkacu waa rukuuci, qablakum, hortiin, asagaa inaga hor rukuuci, wayarfacu, waa inaga soo kordhoqon rukuucda, qablakum, intaad idinka rukuucsantihiin haddana soo kici. Qaala rasuulullah, idinkana oga dambeeya wey. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: fatilka, tanaad ooga dambayseen, bitilka, taa uu inaga horreeyey yaa la qaabilin. Intii uu inaga hor rukuucay oo kaa horreeyey, sikimadii iyo wix yaraa inaga horreeyey waad oga dambaynaysaan hadhow rukuucda. Fa tilka bitilka waa saas, tilka tan dambeed samayseen, bitilka taa intaa uu inaga horreeyey ayay u dhigantaa oo la qaabilin. Marka wax ku dhaafay ma leh, hadduu kaa horreeyey waad oga dambeyn. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo samica allaahu liman xamida, faquuluu, waxaad tidhaahdaan maamuumiinay, allahuma rabbana laka alxamdu dhaha. Yasmac allah, ilaahay waa maqlayaa, lakum idinkee, ilahay waa ina ajiibayaaye. Maxaa yeelay inuu ina ajiibi, faina allaha, ilaahay baa caza wajal qaala yidhi calaa lisaani nabiyihi sala allah alay wasalam, nabigiisa carabkiisa wuxuu iniin soo mariyey samica allahu liman xamida, in ilaahay maqliyo ajiibi qofkii ku xamdiya. Marka haddaad tidhaahdaan rabbana walaka alxamdu, ballanqaadkii samica allahu liman xamidahayd baad marka helaysaan, marka waa laga aqbalayaa. Waidaa kabar samica allahu liman xamidana, ereygaa nabiga uu ku hadlay waxyi xag alle ka yimid weeyaan oo nabiga inini soo mariyey carabkiisa, wacdigaa iyo yaboohaasi ilaahay uu ballan qaaday. Samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu haddaad tidhaahdaan waa la maqlaya, waa la ajiibi. Waidaa kabara, markuu kibaarto allahu akbar dhaho oo wasajada sujuudana, fakabiruu, intaad allahu akbar tidhaahdaan, wasjuduu, ka daba sujuuda. Fa ina alimaama, imaamku, yasjudu, waa sujuudi, qablakum, hortiis, intay idinka aad taagan tihiin isagu waa sujuuday, waa inaga hormaray. Wayarfacu qablakum, haddana haddaad soo sujuudaan, sujuuddii intaad wejiga ku haysaan buu ka soo kacayaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fa tilka, taasi, bitilka, taa baa la qaabilini. Inta uu kaa horreeyey intaad oga dambaysay baa la qaabilin, wax ku dhaafay ma leh, wax ku dhaafay ma laha. Faida kaana cinda alqacdati, fadhiga ataxiyaadka markii la maraayo agteeda, falyakun, hay ahaado, min awali qowli axadikum, axadkiin hadal uu ku hadlo waxa ugu horreeya, an yaquula, inuu yidhahdo altaxiyaatu alayibaatu asalawaatu.
Lilaahi ha yidhaahdo. Taasna marka waa tashahud iyo ataxiyaat nooc kale ah. Altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilah iyo ataxiyaatu almubaarakaat asalawaat alayibaat, iyadana waa kii ahayd Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud. Ataxiyaatu lilah altayibaat asalawaat lilahi, assalaamu salaam calayka korkaada ha ahaato ayuha nabiyu, waraxmat ullaahi iyo wabarakaatuhuna korkaada ha ahaato, assalaamu calayna, assalaamu salaam iyo nabadgelyo min kulli aafaad laga badbaado Ilaahay baan barinaya, calaynaa korkaa naga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi addoommaha Ilaahayna ha ahaato korkooda, alsaalixiina suusuubanaa. Ashhadu waxaan qiri an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Lam yaqul Axmed, Axmed bnu Xambal riwaayadiisa wabarakaatuhu kumuuna darin riwaayadan, walaa qaala ma dhihin waashhadu ma dhihin waashhadu ana Muxamadan ma dhihin, ee qaala wuxuu yidhi uun ashhadu an laa ilaha ila Allah markuu yidhi wa ana Muxamadan buu yidhi, wa ana Muxamadan oo ku cadfay ashhaduda hore. Qaala xadaana Caasim bnu Nadar qaala akhbarana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi qaala samictu abi, aabbahaasna waa Sulaymaan bnu Darkhaan, qaala akhbarana Qataada ibnu Dicaama can Abi Qallaab yuxadiu wuxuu ka warrama can Xitaan ibni Cabdillaahi Araqaashi bihada alxadiid. Zaada wuxuu ziyaadiyey riwaayadan Abi Qallaab, faidaa qara'a markuu wax akrinaya imaamka fa ansituu, dhegaysta oo dheg raariciya, waxba ha aqrinina. Haddii aad faatixada akhrisaan wax kale ha akrinina. Wa qaala fi tashaw qaar baa marka fa ansituuda ku dhegay Maalikiyada oo salaadda haddiiba jahri tahay waxba la akhrin mahayo ayay qabaan. Wa qaala fi tashahudi, ataxiyaadkii wuxuu yidhi markuu marayay bacda ashhadu an laa ilaha ila Allah markuu yidhi kadib zaada waxdahu laa shariika lahu ku daray, riwaayat Abu Qilaab can Xitaan bn Cabdillahi Araqaashi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi quluu waansituu dhaha, cafwan, qowluhu hadalkiisii waansituu laysa bimaxfuud. Intaa waansituuda ah imaamka markuu akhrinayaa oo xataa faatixada ay soo geli karto maxfuud ma aha. Maxfuud macnaheeda ma haddii maxfuud la anfiyey macnaheeda waa riwaayo shaada ayay ka dhigan tahay, leannu maxfuud waxaa ka soo horjeeda shaad. Marka nafyu lxifdi shuduud ayaa meesha ku jiri. Lam yaji bihi ila Sulaymaan, Sulaymaan Taymi basaa la yimid fi hada alxadiidi ku soo daray. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Alleyth bnu Sacdin can Abi Zubayr Moxamed bn Muslim can Saciid bni Jubayrin wa Daawuus bnu Kaysaan can Ibni Cabaasin bay ka warrameen radia allahu canhuma annahu qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu aha yucallimunaa kiina bara atashahuda, ataxiyaat buuna bari jir, kamaa yucallimuna alqur'aan, kamaa yucallimunaa suu noo baro alqur'aana qur'aanka. Ahamiyada iyo ihtimaamka la siinaya ataxiyaadka fiiri. Sida qur'aanka uu nabigu macallin ardada oogu ahaa saxaabadiisa ayuu ataxiyaadkan u bari jiray, liannahu salaaddii maba asaxayso ataxiyaad la'aan, waa rukni min arkaani salaad ka mid ah. Wa kaana yaquulu wuxuu dhihi jiray ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah. Wakaa shaaficiyadii madhab Ibn Cabaas bay haystaan, xadiis Ibn Cabaas iyo tashahudkii Ibn Cabaas bay qaateen, waana sax haddaad qaadato, laakiin Ibn Mascuud baa muttafaq calayhi ah. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Marka ashhadu an laa ilaha waxdahuna kuma jirto xadiidka Ibn Cabaas, wa ashhadu anna cabdahu warasuuluna cabdahuna kuma jirto. Ayib, riwaayooyin kala caddeeyey. Qaala xadaana Muxamed ibnu Daawuud bnu Sufyaan qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabbaan qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Muusa Abu Daawuud qaala akhbaranaa Jacfar bnu Sacd bnu Samura ibnu Jundubin qaala xadaanii Khubayb ibnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan bnu Samura can Samura bni Jundubin radia allahu canhu. Ama bacd, marka hadal baa soo socday. Marka wuxuu yidhi ama bacd, amaranaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuuna amray, idaa kaana markaad tihiin buu yidhi nabigu fii wasati salaad, salaada dhexdeeda ataxiyaadka hore, aw xiina waqtiga inqidaa'iha ay dhammaanayso salaada, labadaas ataxiyaadka hore iyo kii dambaa la ishaarayaa. Fii wasati salaad atashahud ataxiyaadka hore, aw xiina inqidaa'iha markayba dhammaanayso ataxiyaadka dambe ah, fabda uu ku bilaaba qabla tasliim, salaama naqsiga horteed bilaaba, oo faquuluu dhaha ataxiyaatu ayibaatu wasalawaatu dhaha, waalmulku lilah, iyaduna waa ziyaado kale. Uma kadib sallimuu salaama cala alyamiini ama can ilyamiini, xaggaas midigta u salaama naqsada dadka kaa jira salaam, oo dadkaa midig kaa jira iyo malaa'igtii iyo assalaamu calaykum waraxmatullah. Uma sallimuu salaama calaa qaari'ikum, qaarigiina iyo imaamkiina, wa calaa anfusikum iyo naftiina salaama, oo assalaamu calaykum ta assalaamu calaykum raxmatullah. Xaggay salaamna ku socotaa? Wixii midig kaa jira iyo imaamkii iyo wixii o dhan iyo bidix dadkaasaa salaamaysaa. Xadiidku daciif wey. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan bnu Muusa ninka la yidhaahdo Sulaymaan bnu Muusa Abu Daawuud, kuufiyu lasli, asalkiisa reer Kuufuu ahaan jiray Ciraaq. Kaana bidimishqi, Dimishqi oo Shaam iyo Suuriyaana waa joogi jiray. Kuufiyu lasli kaana bidimishq. Marka nisbooyinka laga hadlaayo laba magaalaad soo martay, magaaladii horaa la sheegay, kadibta dambana uma alfulaaniyu uma alfulaaniyu ayaa la dhahaya, tii horaa la sheegay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wadallad haadihi saxiifa, saxiifadan oo riwaayadan u fiirso, waa riwaayatu Sulaymaan bnu Samura can abiihi Samura bnu Jundub, waa saxiifa. Marka wuxuu leeyahay wadallad waxay tusisay hadihi saxiifa calaa ana alxasana, Alxasan ibnu Abilxasan Yasaar Albasri, Xasan Basri weeyaane, inuu samica ka maqlay min Samurata ayay kutusaysaa. Xasanulbasri hadda sanadka kuma jiro, inuu ka maqlay Samurana kama muuqdo sanadka. Ee musanifka Abu Daawuud raximahullah wuxuu rabaa inuu doodii ahayd Xasanulbasri Samura wuu ka maqlay iyo kama maqal mutlaqan mutlaqan laiska horgeeyey iyo lam yasmac ilaa xadiisulcaqiiqa, saddexdaasi madhab baa ku jirta, saddexdaa madhab. Xasanulbasri waxba kamuuna maqal Samura, oo haddaad aragto Xasanulbasri can Samura inqidaac baa ku jira, iyo waa ka maqlay iyo mee xadiisulcaqiiqa bas ah ayaa markaasi ayuu Xasan yaa la xaqiijiyey inuu ka maqlay Samura, waa kii doodaa ahayd. Marka wuxuu ku leeyahay Xasanubisri wuu ka maqlay Samura, waxa uu daliila waxay isku dabaqa yihiin oo dabaqa aalita isla yihiin Sulaymaan binu Samura oo ka warinaya aabbihii Samura. Kol haddii Sulaymaan binu Samura uu ka wariyey aabbihii Samura, isagoona uu yahay dabaqatu Xasan Bisri ay uu isla joogaan, isku dabaqa ahaayeen, Xasanna waa ka maqlay Samura. Halkaasuu raba marka uu ku sheego. Wadallad hadihi saxiifa waxay tustay min riwaayati Sulaymaan binu Samura can Samura bnu Jundub wa huwa fi dabaqati athalitha calaa ana alxasana, Xasanubasri inuu maqlay, samica min Samura inuu ka maqlay tusaysaa. Marka waxyaalaha dooda xoojinaya ah inuu Xasanulbasri Samura ka maqlay ayay ka mid tahay. Macnaha intaa wey. Baabu salaati cala alnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, salliga oo lagu salliyo nabigeenna calayhi salaatu waaska tasliim bacda tashahudi, ataxiyaadka markuu dhammaada kadib. Waxaa weeyaan khitaamuhu miskun, nabiga salligiisa lagu khatimaya sala allah alay wasalam. Marka haddii aad muxuu ahaa sifaadka alle iyo anihiisi iyo xamdigiisi oo ataxiyaatu lilaahi inta waa sifaadka alle iyo anihiisi weeyaan, salligii nabigana aad calayhi salaatu wasalaam aad ku khatintay, falyatakhayar min adducaa maa shaa, markaasi faqad awjaba, qofkaasi ducadii waa laga ajiibayaa ee ducadii markaa ha sii daayo wey. Laakiin salligii nabiga ma sallinaayo waana ducaysani. Ama hada faqad cajil buu nabigu, midkan waa degdegay, salligii ka tegey, furihii buu ka tegey, furihii ijaabatu dacwada, xamdigii Ilaahay iyo ammaantiisa iyo salliga nabiga intaa markaa isku darto, markaasa albaabihii lagu furaya. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala akhbaranaa Shucba ibnu Alxajaaj can Alxakam bni Cutayba can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu qaala, Kacab wuxuu yidhi: qulnaa waxaan nidhi, aw qaaluu saxaabadiiba waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, amartanaa waxaana amartay an nusalliya calayka inaan kugu sallino. Riwaaya kale amarana Allah, ilahi wuxuuna amray, wa an nusallima calayka inaan ku salaanno, labadaasba waadna amartay adiga oo imtihaalan biqowlihi subxaanah salluu calayhi wasallimuu tasliiman, labadaas wixii ood ku camalfalayso ayaadna amartay, salluu ku salliya wasallimuu salaama, labadaas marka inaan qur-aankii baa israaciyey, inaan labadaas israacinno ayaadna fartay. Fa ama asalaamu, marka salaamtii, faqad carafnaahu, waan barannay, ataxiyaadkii baan ku barannay, ataxiyaadkii ayaan ku barannay, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh baan ku baranay, salaamtii garanay saan kuu salaamayno. Xataa qabrigiisa markaad tagta nabigu assalaamu calayka yaa rasuul Allah baad dhihi, barannay, faqad carafnaah. Fakayfa nusallii, seen kuugu sallinaa, calayka korkaada seen kuugu sallinaa nabi Allow? Qaala nabigu wuxuu yidhi: quuluu waxaad tidhaahdaa allahuma salli calaa Muxammadin wa aali Muxammadin. Sidaa weeye naska nabigeenna uu saxaabadiisa baray sala allahu calayh waali wasalam. Waa duco waana tawqiifi. Intiina dhow ziyaado aad la timid lagu qabsan lahaa, intuu nabiga ummaddiisa baray haddaad ku dhegto lagu qabsan maayo. Maxaad ugu dari weyday sayidina lagu dhihi maayo, maxaa yeelay nabigaadii baa Ilaahu saana baray yaad ku doodi. Laakiin haddaad ziyaado la timaado inuu nabigu sayid yahay, sayidu waladi Aadam calayhi salaam walaa fakhra, inuu nabigu Aadam oo dhan wuxuu dhalay uu sayid u yahay, Taasi laba ka doodaysa ma jirto, muran kama jiro. Laakiin masaladan maanta ee tawqiifiga ee salaadda lagu jiro ee nabiga lagu sallinaayo in sayidina aad ku siyaadiso, ziyaadada ayada ah ma soo aroorin, ma soo aroorin. Marka siin iyo saad waa la kala soocaa. Haddii la yidhaahdo war masalada nabiga sidanuu u baray saxaabada, ducadana asal waxaa weye waa tawqiifi. Waa kii Bara binu Caazib markii uu baray nabiga ducadii hurdada markii la saaxanaayo oo uu ku daray ziyaado uu nabiga una sheegin ama qaab uu nabiga u sheegin, waa kii ka diiday ee nabiga calayh salaatu wasalaam sidaa dheh yidhi, wa nabiyika aladii arsalta iyo wa rasuulika aladii arsalta buu isku bedelay. Marka tan sayidinaa laguma darin, sidaasaad dhehaysa. Marka mar walbaba nabigeena inuu sayidina Maxamed uu yahay oo sayidkeena uu yahay ay tahay wujuub alictiqaad, in la caqiideeyo ay waajib tahay, laakiin marka taxiyaadka la akrinaayo sidaana soo aroortay. Allahuma salli calaa Muxamadin wa aali Muxamadin dhaha, kamaa sallayta saad ugu salliday, ugu ducaysay ama u ammaantay calaa Ibraahiima, wabaarik barakee calaa Muxamadin, Muxamed khayrkiisa badi, wa aali Muxamadin, Muxamed aalkiisa, intii qaraabadiisa ee sakada laga reebay iyo inta muxuuha ummadiisa ee ummatulijaabada ah intaba la yidhi, kamaa baarakta saad u barakaysay u khayrkooda u badisay calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa oo nabigana uu gelayaba, innaka adigu xamiidun majiid baa tahay. Laba jeer baa nabiga la xusay, marra asagoo keligiisa iyo aalkiisii, marra asagoo Nebi Ibraahim aalkiisa ku dhex jiro sala allahu aleyh waali wasalam. Marka tashbiiha naqsi ma keenin, labada dhinac buu u galay. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhad qaala akhbarana Yaziid bnu Zureyc qaala akhbarana Shucba bnu Xajaaj bihada alxadiidi qaal salli cala Muxamadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima. Salliga Ibraahiimi baa la yidhahdaa, isaga laftirkiisaa siiqooyinkiisa kala duduwan, calaa aali Ibraahim iyo calaa Ibraahim iyo calaa Muxamadin iyo calaa aali Muxamadin, aswaajihi, duriyaatihi oo mararka qaar lagu daraayo. Waa un salligii Ibraahiimkii Ibraahimiha oo siduu ataxiyaadkaba noocyihiisa u kala duduwanaa, yuu salligan Ibraahiimkuna isaguna siyaq kala duduwan oo ziyaadaad kala leh ayuu leeyahay. Intaba marka waxaa weye waa salligii Ibraahiimkaa. Afdal salaad calaa rasuulillah, nabiga salli lagu salliyo ka ugu fadli badan waa salliga Ibraahimiga wey, wax u dhigma ma leh. Marka qofka intuu kaa ka leexdo inuu waxyaalo kale uu ku daalo, waqtigiisa ku dhumiyo, lagaba yaabo inuu yidhahda kana ugu fiican, mukhaalafa weeyaan. Kan markaa waa ka ugu fiican wey. Haddii aad markaa aad rabto inaad wardiso oo salli badan la imaatana, waa kii nabigu mararka qaar, riwaayooyinka qaar, quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed dhaha. Xadiidu Bashiir binu muxuu aha Sacad, see kugu sallina anaga allow? Wuxuu yidhi quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Haddaad tiraahdo salliga badiso, haddaad atixiyaadaada ku jirinna sayidina nabiyina aad tiraahdo, waxbaa dhib ma lahay, lakiin fi salaada dhexdeeda salli calaa Muxamed. Qaala xadaana Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb Alhamdani qaala akhbarana ibnu Bishr can Miscar bn Kidaab can Alxakam ibn Cutayba biisnaadi bihada qaal allahuma salli cala Muxamadi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Inaka xamiidun majiid ayaa lagu daray. Fi lcaalamiinana ayadana waa lagu daray, arki doontaa. Inaka adiga allow xamiidun baa tahay, allo lagu xamdiyo oo maxmuud ah, majiidun sharaf badan. Allahuma baarik barakee calaa Muxamadin, Muxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamadin kamaa baarakta saad u barakaysay calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisii. Wajacalnaa duriyatahu fi laakhiriin. Muxuu ahaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aruurtiisii ayaa nabiyaal wada noqday. Ayad. Nacam, la duriyatu ya hum lbaaqiin way taas. Ayib, calaa kulli xaal ambiyadii wixii ka dambeeyey Ibraahim, wixii nabi ah oo dhan carruurta Ibraahim ayay noqdeen. Marka Ilahay baa subxaana wa tacala barakeeyey, barakadii taasaa ka mid ah uu Ilahay barakeeyey aali Ibraahim uu barakeeyey. Qaala xadaana Muxamed inaka xamiid majiid, Maxamed bin Alcalaa qaala akhbarana ibn Bishrin can Miscar can Alxakam biisnaadihi bihada qala allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Ayadana waa shakli kale oo ashkaashi iyo suwarkii kamida, suwarkii ka mid tahay. Qaala Abu Daawuud musanifka, rawaahu Zubayr bnu Cadiy can ibni Abi Layla kama rawaahu Miscar.
Suu Miscar binu Kidaamba u wariyey. Mutaabaca wey. Ilaa annahu qaala, wuxuu yidhi Zubayr bnu Cadiy riwaayadiisa: kamaa sallayta cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid wbaarik cala Muxamed, wasaaqa milahu. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malikin xa waahbaranaa ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bnu Camr anba'ana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Malik can Cabdillahi bn Abi Bakr bn Muxamed bn Camr bn Xasmin can abihi can Camr bn Sulaym Azuraqi annahu qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Xumayd Saacidi baa ii warramay, Abu Xumayd Saacidi radi allahu canhu, annahum qaaluu, inay dhaheen saxaabadu: yaa rasuul Allah, rasuul allow, kayfa nusallii calayka, sidaan kugu sallinaa? Ilan salluu calayhi baa la yidhi oo Qur-aanka Ilahay uu yidhi subxaanah. Qaala: quuluu, waxaad tidhahdaan: allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Muxamed korkiisa ku salli. Salliga xag alla ka imaanayana waa athanaa'u cala Allah, athanaa'u min Allah fi lmala'i alaclaa, Abulcaaliya sida uu yidhi fii saxiixi Albukhaari. Allahuma salli, ilaahayow ammaan, calaa Muxamadin wa aswaajihi wa duriyatihi, haweenkiisii carruurtiisa, kamaa sallayta cala aali Ibraahiima, wabaarik calaa Muxamed, ilaahu barakee Nabi Muxamed dushiisa, wa aswaajihi, haweenkiisii, wa duriyatihi, kamaa baarakta cala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Marka taasna way jirtaa. Nacam. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Malikin ibnu Anasin can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir. Mujmir waxaa loogu bixiyey kaana yujmiru masjid arasuul calayhi salaam, masaajidku fooxa iyo dhuxusha iyo fooxda ku rido masaajidka ayuu ku fooxin jiray, saasa Mujmir loogu magacaabay, min aljamr. Ana Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Zayd wa Cabdullaahi bnu Zayd kanna huwa aladii, waa saxaabigii uriya la tusay annidaa, aadaanka bisalaati loo aadaamayo ninkii ku ruyooday weeyaane. Akhbarahu, wuxuu u warramay ibnu Mujmirkaasi can Abi Mascuudin Alansaari, Abi Mascuud Alansaari Cuqba bnu Camr radia allahu canhu Albadri, annahu qaala, wuxuu yidhi: ataanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa noo yimid fii majlisi Sacad bnu Cubaada. Sacad bnu Cubaada sayid Lkhasraj, majlis buu lahaan jiray ay Ansaar iskugu imaato oo weliba qowskiisa Banu Saacida ah waxaa la dhihi jiray Saqiifatu Bani Saacida, Saqiifatu Bani Saacida ayaa la yidhaahdaa. Marka xaggan buurta Salci ayay ku ori jirtay ilaa hadda waa maxfuud taariikhdaasi iyo afartaasi sidii bay iyo meesha ayada u calaamaysan tahay oo u xiran tahay oo geedo timir iyo waxsaas oo kale ah. Marka meel waxaa weeyaan taariikhda Madiina ka mida. Marka halkaasay fadhiisan jireen oo daash u ahayd oo uu sheekaysan jiray, nabigana waa tegi jiray oo saxaabadaasi uu dhex fadhiisan jiray. Markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam oo ay nimankii reer Ansaareed meeshaa shir ku qabsadeen oo ay dhaheen annagana aan samaysana, maadaama nabigii noo dhexeeyey annagii walaalahana muhaajiriin uu meesha ka baxay oo uu la oofsaday, anna samaysana amiir noo gaar ah. Waa kii u tageen Cumar iyo Abubakar iyo Cumar iyo muxuu ahaa Abu Dalxa, mise Dalxu ahaa Abu Dalxa, Dalxu ahaa Abu Dalxa Ansaari buu ahay, Dalxa ibnu Cubaydillaah. Saddexdoodaasa israacay. Markaasaa deena meeshaa munaaqasha iyo dood ayaa ka bilaabatay. Markii dambena waa lagu qanciyey, Abubakar bay doorteen. Masaajidkaa laisla imaaday, ummaddii oo dhan baa ijmaac isku raacday Abubakar radia allahu canhu wa ardaah. Markii nusuustii lishordhigay inuu Abubakar uu ugu fadli badan yahay nabigana calayh salam, isagoo noolba intaasoo ishaaraada uu bixiyey ee yidha ilaa ay ka dhahaan salaadaanadii baan raalli ugu noqonay nabigoo nool inuu na tujiyo Abubakar, miyaanan amuurahanay kale aanan uga raalli noqonaynin. Marka Saqiifatu Bani Saacida halkaas yuu nabiga ugu tegey. Ataanaa rasuulullahi sala allah alay wasalam baa noo yimid fii majlisi Sacad bni Cubaada, faqaala lahu Bashiir, Bashiir bnu Sacad, Sacadkaa wiilu dhala Bashiir la yihahda, wuxuu nabiga ku yidhi: amarana Allah, Ilaahay wuxuuna amray, rasuul allow, an nusalliya calayka, inaan kugu sallino, yaa rasuul Allah, rasuul allow, fa kayfa nusalli calayka, saan kugu sallinaa? Nimanka saare waa niman Caraba oo garanaya luqada Carabiga iyo usluubka nabiga haddii loo ducaynayo loogu ducaynayo way garanayaan. Maxay rabaanse? Waxay rabaan lafdi tawqiifiya oo waxyi ah oo barakatulwaxyi wata ayay nabiga carabkiisa rabaan inay ka helaan. Kayfa nusalli, wax yaga iska ikhtiraacdeen iskaga dhawaaqayaan maaha. Kayfa nusalli calayk, seen kugu sallinaa? Fasakata rasuulullah sala allah alay wasalam baa aamusay xataa tamanayna, ilaa aaman tamaninay oon aan dhahno annahu lam yasalu, inuuna weydiinin. War nabiga waxaa su'aal baad weydiistay kumana jawaabin, ama baad nabiga dhibtay, maxaad u weydiisay, iska aamusi laheede ayaan isniri. Uma qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam aamuskaasi inta badan waxyi buu nabigu sugayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan, markaa tii weeyaan, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, saa dhaha.
Fadakara macnaa xadiidi Kacb bni Cujra, zaada fii aakhirihi, wuxuu ziyaadiyey fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Markii soo waday salligii ibraahimigaha ayaa waxaa lagu khatimay fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid ayaa lagu khatimay. Qaala xadaana Axmed bnu Yunus qaala akhbarana Zuhayr bnu Mucaawiya qaala akhbarana Moxamed bnu Isxaaq Almadani, amiiru lmuminiina fi siira, xagga siiradu ku ahaaye. Akhbarana Moxamed bn Ibraahim bn Xaarisin can Moxamed bn Cabdillaahi bni Zayd can Cuqba bni Camr bihada alkhabr qaal: quluu, waxaa tirahdaan, allahuma salli calaa Muxamadin nabiyi lumiyi wacala aali Muxamed. Saa dhaha, Ilaahayow ku salli oo u ammaan calaa Muxamedin, Maxamed korkiisa, annabiyi, nabigii alumiyi ahaa. Marka sifadaasi nabiga umminimada lagu tilmaamo nabiga ammaan bay u tahay, laakiin intii nabiga ka soo hadhay caybay ku tahay. Nabiga calayhi salaam mucjizaadkiisii bay ka mid tahay inuu isagoo laa yaktub walaa yaqra', waxna aan qori aqoonin, wax qoranna aan akhrin karin, haddana inuu ahaa aclamu nnaasi billaah, aclamu nnaasi billaah, kuwa dadka ugu yaqaana Alle, ugu cilmi badan. Waxyi marka xag Alle ka yimid oo xaqiiqo ah oo wuxuu akhriyey iyo wuxuu soo bowsaday iyo wax loo yeedhiyey midna isagoo inayna jirin ayay tusaysaa. Markaa mucjizadii nabinimadiisa xoojinaysay yayba ka mid tahay axad ummi oo waxna akhrin karin, waxna aan qori karin, oo haddana cilmu alawaliina waalaakhiriina koobay. Nabiga ammaan bay u tahay. Laakiin qof aan waxyi kusoo degaynin sida nabiga oo kale inuu diinta barashadeeda ummi ka ahaado, kaasoo ceeb bay ku tahay dadka kale. Wcala aali Muxamed. Xadaana Muusa bn Ismaaciil qaala akhbarana Xibaan ibnu Yasaar Alkilaabi qaala xadaanii Abu Mudarifin Cubaydullahi bnu Dalxa bnu Cubaydillaahi bnu Kuraysin qaala xadaanii Moxamed bnu Caliy Alhaashimi can ilmujmir, Nucaym almujmirkaa soo maray, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: man sarahu, qofkii ku farxaya, an yaktaala, inuu miisto, bilmikyaali alawfaa, miis dhammaystiran, koobadiisa ninka inuu u buuxsanto si fiican u miisto qofkii raba, idaa sallaa calaynaa, markuu nagu sallinaayo annaga ahlalbeyti baan khasiisiye, markuu nagu sallinaayo qofkii rabo inuu si fiican koobada loogu buuxiyo, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma salli calaa Muxamadin annabiyi ahaa wa aswaajihi, aswaajkiisii, haweenkiisii, ummahaati lmu'miniin, mu'miniinta dhammaan hooyada u ahaa, wa duriyatihi, carruurtiisii, wa ahlu beytihi, ahlu beytkiisa, kamaa sidii sallayta loogu salliday calaa Ibraahiim, innaka adiga Alla ah xamiidun maxmuudun baa tahay, mid lagu xamdiyo la mahadiyey. Nicamta faraha badan ee sifaatihu ljamiila yaad ku mahadsan tahay, majiidun bay tahay mid sharaf leh. Xadiidku daciif wey. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam.